Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu dhaliilo xoogan u soo jeediyey qaabka ay xukuumadda Madaxweyne Biixi u martay xalinta sixir bararka baahsan ee ka jira Somaliland, waxaana uu sheegay in aan lagu xallin karin sixir bararka baahsan ee ka jira dalka dikreyto uu soo saaro madaxweynuhu.
Sicir bararka si loo handlay waa si fool xunxun baa weeye, si cilmiyeysan oo waxan waa cilmi, waa aqoon, wax dikreta lagu sax kara maaha. Way qasantay, waddanka wuu qasan yahay. Waxaan jecel lahaa insha Allahu tacaala arrintaas maanta dhowtan waan kala soo hadlnay Imaaraadka. Waxaan jecel lahaa insha Allah haddii si scientific ah oo cilmiyeysan oon waa la yidhi yar hebel baa loo jeedaya, hebel baa lacag urursaday aan lagu xakene, si cilmiyeysan loo baaraan doona insha Allahu tacaala arrintaasi lasoo afjaraan jecel lahaa. Sicir bararku waa dhaqaale, waa dhaqaale, waa dhaqaale xumaanta weeye, waa lacagteena la aaminsanayn weeye, waa qaadka. Maa qaadka laga joojiya? Habeenkii intaasoo lacag baa la qaadanaya oo ka baxaysa waddankeena. 12 bank baa ka furan meesha la yidhaaho Togwajaale. Maxaa 12-kan looga furay? Lacagtiin laga urursada, lacagtiin saa loo nuugaa, doolarkiina saa loo nuugaa. Waa in taa laga hadlaaba weye, ina Telesom iyo lagu soo meeraysta maaha, maqaanaysa qabyaaladii lagu soo meeraysta maaha. Marka waa tan waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynaha waan iska arkaynaa in waan arkaya shalayte wixii ka dhacaya meesha baaxmusheeru ka socda, markis ka socoto, waddanka qasbi ku jira, bahalkan wuu sii kacayba. Marka taa waan waxa u baahanna inaynu si cilmiyeysan uga baahno.
Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu ka hor yimid go'aan uu maanta guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani kalsoonidii uu kagala noqday xubnaha komishanka doorashooyinka ee Somaliland, waxaana uu sheegay in aan xilligan loo baahnayn hadalka ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Arrintaasi waa arrin aad iyo aad aan uga naxay. Marka arrintan waxa ay keenaysaa uun shaki bay keenaysaa niyaddii wanaagsaneed soo socotay, magaranaysaa, ee international community, bulshada caalamka. Waxaa laga yaabaa inay shaki keento dadka in la midaynayey. Waxay keenaysaa kala daadsanaanka bay keenaysaa, dubdhac bay keenaysaa muran hadduu yimaado. Laakiin waxaa ku fiican waxa weeye wixii laba xusbay isku raacaan ayaa had iyo goora socda. Marka Kulmiyana way ka go'an tahay, madaxweyne ka go'an tahay, annagana naga go'an tahay in doorashadaasi dib u dhicin. Haddii xusbiga kale uu diido, annaga ogolaanna waanay soconaysaa insha Allahu tacaala doorashadu. Wax dib u dhacaya ma jirto. Commissionkuna waxaa la yidhi, "Do not change your horse at the bottom of the river." Adoo webi socda, webi dhex socda, faraskaa lama bedela la yidhi, oo faras kale kuma bedeli karti. Marka imika waa webi baan soconnaa, way soconaysaa. Marka waxaan u arkaa un dee kelmad aan waktigeeda ahayn, kelmad ka ballaaran commissionka ah, u muuqan karta in waddanka la doonayo inuu muran galo oo qas galo oo siyaasadaysan baan arkaa. Commission waa kii qof kasta qof buu ku leeyahay, qofba mid buu ku leeyahay, Waddani qof buu ku leeyahay, xubin buu ku leeyahay, anigu xubin baan ku leenahay. Dee ma filaya markaa hadduu kiisa bedeliya xaq buu leeyahay, lakiin anigu kuyaga bedeli mayno.
Cabdirashiid Cali Barre, SAAB TV, Hargeysa.